Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka mid ahaayeen maayaro iyo saraakiisha dhinaca amniga ah, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Boorama. Wafdigan ayaa kulan albaabada u xidhan yihiin la yeeshay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo saraakiisha amniga ee gobolka Awdal, iyadoo kulankan diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada gobol ee dhinacyada amniga, isku socodka ganacsiga iyo xidhiirka bulshada. Kulankan oo qabsooma saddexdii bilood mar ayaa lagu tilmaamay mid lagu horumarinayo wada shaqaynta gobolada dariska ah ee Awdal iyo Faafan. Markii uu kulankan soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan miradhal noqday, islamarkaana lagu heshiiyey in la xoojiyo wada shaqaynta dhinaca amniga ah iyo ganacsiga.
Kulankan annagaa baaqiisa lahayn, annagaa u yeedhanay. Waxaan uga mahad celinaynaa tiimka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Faafan Khadar sida fiican ee ay usoo ajiibeen ee waqtigoodii noo siiyeen qaaliga ahaa, si aanu shirarkii caadiga ahaa ee amniga looga wada tashan jiray aanu dib ugu soo cusboonaysiino. Waana kulankii ugu horreeyey hadda ee sanadka. Aada iyo aad baanan runtii uga mahad celinayaa sida miisaan kale ee ay u yimaadeen hay-adooga amniga iyo dhammaan intii khuseysay maamulka. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa inaanu shirarkan sii wadi doono sida uu sheegay guddoomiye Khadar. Aada iyo aad baanu uga wada hadalnay iskaashiga labada dhinac ee amniga. Amniga ayaanay wax waliba ka dambeeyaan, hadday horumar tahay, hadday ganacsi tahay, hadday isku socodka bulshada tahay. Arrintaasina si qoto dheer baanu uga sheekaysanay waxyaabaha aanu iska rajeyn karno, dhinacba dhinac kale ka rajeyn karo, waayo waxaa xaqiiqo ah oo aan isla qaadanay inay nolosha isku xidhan tahay oo aan la kala maarmin, oo ay bulsho qura oo dee xuduud uun dhexeeyo, xuduudkuna uu yahay dee xuduud maamul ee wax cadaawada oo jirta aanay jirin. Marka iskaashigana mid marba soo socdayna wuu ahaa, laakiin shirarkan waxay had iyo jeer xoojiyaan uun inuu iskaashigu sii socdo iyo wixii cusub in layska wareysto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeeni maanta iyo intii waxaynu ka wada hadalnay oo aanu waxaanu bulshada labada dhinacba u sheegaynaa inaanu dad isku xidhan nahay maamul ahaan, in cid dhib wada oo dhinacna ku gaban kartaana aanay jirin, oonu iska kaashanayno. Taasina waa mid loo jeedinayo dadweynaha labada dhinacba. Iskaashiguna uu wax weyn yahay bulsho ahaan iyo ciidan ahaan iyo maamul ahaan labadaba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Faafan ayaa xaqiijiyey in la isla qaatay in kulanka xiga kulankan lagu qabto gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan sidoo kale isla qaadanay qorshayaasha soo socda ee lagu adkeynayo nabadgelyada lagu adkeynayo, taas oo ay ugu horeyso in la iska kaashado haddii qof shaksi dambiilihii dhinaca iyaga wax ka sameeyo uu Awdal yimaado, in aan si wada jir aan isaga kaashano. Sidoo kalena xagga hadduu yimaado Faafan aan si wada jir isaga kaashanayno. Sidoo kalena xogaha kale ee hay-adaha amniga ee degmooyinka dariska ah sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen aan qorshe ahaan madal loo dhan yahay oo wixii amni ah iyo wada shaqeyn ah lagu furay aan isla qaadanay, taasoo kulanka xigana aan ka balansannahay insha Allahu Jigjiga inaan ku kulanno oo aan sida maanta oo kale waxa muddadaa soo jirayna lagu qiimeyn doono, qorshahana loo dhigan doono xilliyada soo xilliga xiga sidii xiriirkaas usii socon lahaa loo wanaajin lahaa. Marka aad iyo aad kulan u muhiima oo wanaagsan oo wax badan la isla tafatiray buu ahaa, qorshayaal fiicanna lagu kala qaatay ayuu ahaa. Kaasay kasoo qayb galeen markaa dhammaan hay-adihii ay qusaysay iyo degmooyinkii dariska ahaa ee iska soo horjeeday ay qusaysay, kuwaasoo ka qayb noqonaya madashaas lagu kulmi doono ee lagu furi doono wax alle wixii caqabada lagu furi doono. Marka waa alxamdulilah, labada gobol iyo bulshada ku nool ee walaalaha labada gobol xiriir wanaagsan oo iskaashi oo dhinaca amniga, dhinaca horumarka ayay leeyihiin. Insha Allahu madashan lagu kulmayo ee xilli joogta xilliile loogu kulmayana ee hogaaminta labada gobol iyo degmooyinka iska soo horjeeda ay ku kulmayaanna waxay sii wanaajin doontaa, kaasay sii wanaajin doontaa, wixii turxaana way ka bin doontaa. Marka